Gabadha kuu sheegayso unbay idhi anagu Oroma.
Ninkan Ciise adiga waan ku siinayaa, waan ku siinayaa. Wixii soo maray waan ogahay. Ninkaa Ciise waa bil iyo saddex, maxaan malaynayaa, wuxuu joogay bil iyo 13 cishaan malaynayaa. KS buu ahaa. Dhimashadii ninkii dhintay Addis lagu dilay buu ahaa, KS uu ahaa maahane. Ninkaas maba imaanina meeshan, waxba ma bixinin. Dadkan baxoo dhan idinkaa baxay, cid idin yaa Baabili, anaa ku dhalna Baabili. Golomaasahii inta Soomaalida ay degtay labadan qabale, qatanaayadan kale oo dhan Hawiyaa bixiyey. Laba qatanoo Ogaadeen u badan yahay iyo labada qatanee kale Hawiye u badan yahay, iyaga bixiyey. Waa la jooga shalay, xataa iskuulkii Soomaalida wax ku baranayeen waa laga soo eriyey meeshii, waa la daadiyey. Yaa bixiyey Bambaas? Bambaas maaha meesha la bixiyey, Bambaas maaha, been baad ka sheegaysa, waa Gursum weeye. Dadku laba Bambaas waxay isku qaldaan, Bambaas iyo Gursum bay isku qaldaan.
Dee Gursum aynu isfahano. Gursum imika Hay walaal, aynu isfahano.
Gursum wey meesha la bixiya haddaba.
Gursum dhulkaa soo noqday.
Gursum yaa bixiyey?
Gursum weeyaan waxay ku khaldeen.
No, Gursum way magaalada baxday.
Hay walaal, ee walaal, bambaas hadda way haysteen.
Bambaas Oromo ma Dhegeysta.
Walaala, dhegeyso, aynu isfahano.
Gala horta, yar gala, yar wax yar gala.
Gursum iyo Basbaas tanaad ka hadlaysid anaa ka soo jeeda. Gursum Bambaas markaa Gursum baa laga maamulayay deegaanadii Gursum laga maamulayay walaala, kala bar bay Oramada la raaciyey, haaf baa imika soo noqday hadda imika wax maqan siyaan bay.
Wax yar, wax yar gal waaye. Ay gal wax yar, waxaan ku sheegayaa. Gursum Totally wadaba Gursum way baxday, Oromiyayna ku biirtay, dadkii lahaabaa ku fiiray, cid ma qasbin. Bayaan fiiro, dad baa naga raaca annaga, dad shacab baa naga raacay. Hadda dad ilaa hadda ma dhul soo laabtaa la arkay, dad baa soo laabtay. Idinku xagee socotaan? Maad nawaaleysaan? No, war hadda annaga xataa uma baahnin dhowr. Dhegeysta, buuqa hala daayo. Dadkii baxay waan ognahay, shacab baa soo laabtay. Shacabku hadduu run ka sheegayo Soomaalinimo tahay, qarada soonkaa noo dhaafaan. Oromo waxaan kula doodaynaa waa dhul keliya, dad kulama doodayno. Dadku iyagaa baxay shalay.
Dee dhulka dad baa degan. Haddaad sidaa u hadashid, yara sug, sababta dadka adaa diraya oo saaraya doo burburinaya, maxaa la dhahay waxaan Soomaalida sidee haddaad u hadashid, dhegeyso, dhulkana anaa iskale, dadkana anaa kamid, adigii Oromadu fitada xabadeeda ka gelinaya.
Okay walaal, okay waaye.
Kaalay waa kaas adigii isagu maamula.
Okay, Meesha waxaa la rabaa.
Anagu dhul baan u baahanay, dad ma baahni.
Okay, waxaa la okay Okay, gal waaye.
Jaahil baa tahay, adaa dadka isku diraya, duminaya meesha oo Oromada u shaqaynaya.
Okay, gal waaye. Gal horta.
Habeen walba inta halkan soo fadhiisatay waxaad leedahay anagu dhul baan u baahanay, dhul dhul.
Gal gal waaye. Annagaa wadanay. Gal horta, annagaa wadanay.
Maya, muranka yareeya bal wax yar.
Manaayar fasaxdaana.
Walbalmeega waan idin wada fasaxaynaa. Barnaamij Barnaamijkeenna ayaa naga bedelina.
Arrimaha waa aad baa looga gudbay mar hore. Gal wax yar haddaba anaa kuu sheegaye, dadku qiiro waa ka gudbeen, adiga maxaa kula gudboon? Oromo adiga koog tahayba inaad Etoobiyaan noqon karin maaha. Etoobiya kule adiga Oromo waa ogtahay inaad noqon karin. Wa dastuurkan waa soo akhrisatay Abasiniyiinta Oromadu. Adigu way adigana Soomaalinimo bay kaala dagaalamay. Soomaalinimo meesha haddaan Soomaalinimo tara waan ku joogaa, nothing, waxba ma qabanaysid, waxna ma soo kordhinaysid. Oroma way soo soconi, way soo soconi, dhulkan dhan way qaadani, cid xataa la hadli ma jirto. Haddaba systemka Etoobiya wuu isbedeli doonaa haddii loo laabtaba kii hore. Adigu seed ku timaadaa lagu weydiini, adigu seed ku timaada dhulka anaa la soo taagan tahay. War shantan qof baa la dili karaa, 1 milyan baa la dilay, 1 milyan yaa Tigray laga dilay, waa 1 milyan weeye. 1 milyan baa laga dilay Amxaarada. Yaa isweydiiyey tirada? Yaa isweydiiyey tirada 400,000 oo qof baa hal maalin la gowracay Oroma? Yaa isweydiiyey? Afar aqalo haddaad sheegataan hore ugu socda, laakiin hadda wixii laga bilaabo cid Soomaalinimo yaa halka adiga yaa kula raba inaad Soomaalinimo. Annaga waa ka daalnay, adigaa u baahan, annaga kuma baanin ba. Hadda saacadda wixii laga bilaabo Soomaali haddaba qofkii sheeganaya siduu ugu noolaan lahaa Etoobiya isagay khusaysaa. Annaga halkan oohinaan noola soo fadhiisano ina wixii ganacsanad bixiyey dadka shacabkaa bixiyey, wina wixii Baabil bixiyey iyaga dadkaa doonayay. Saddex waa weliya keliya marka dukaamada iyo Amxaarada dukaamada kule Baabili keliya codka siiyey nimankaa, laakiin waxa codka u badan siiyey Haawiya wey, we know that. Marka halka haddaan noola soo fadhiistay qiiro, dadkii Soomaalida way baxeen. Yaa bixiyey gobolada City? Yaa bixiyey saddexda degmo? Cabdixakiin Cigaal baa bixiyey. Do you know thing inaanaan ogeyn? Laakiin way garteen, way soo baraarugeen, barbalooyinkooda xalliyeen. Adigu sidaa City ma rabtid sida Ciise inaad waxaaga xallisato, adiga oo kolka hore caddaysid, adigoo odo jirjiroole camal oo kale kolba midab xidhanayaad rabtaa inaad kolba la dhex fadhiisato. Kol waa xaggan gebi, xaggan gebi, gunti walac Oromada kasoo booday, xildhibaankaa kaa qaaday, ku diiday, kusoo riday inaan naga wareyn miyaad fahaysaa? Qof xildhibaan kule ma jira Soomaalida baxday.
Fariidow Sug sug. Bal waxaad isla marse Mike
Qof gudoomiye kule sug gaara.
Horta in horta
Wax yar, wax yar aan isla
in maanta oo dhan wax isku qasnaadaan maaha.
Gala gala dee aan soo gabagabayno.
Karamar dhow sug. Sababtoo annaga noo dhexaysa Karamar dhow sug, adigu Annaga Soomaali dhexdeeda
Horta gala dee aan soo gabagabeeyey. Wax yar, wax yar. Wax yar aan soo gabagabeeyey, gala.
Aamus, anigii adiga weeyaan meeg waxa noola fasixi doona.
Ah, dhegeysta haddaba niyo. Oromo annaga waxaan kula dooda waan naqaanaa taariikhda, dib baa laysula laabanayaa haddaba. War haddaba maxay Absiniinta ku doodayaan? Solomon dynasty iyo Sagwa, Aksumiinti dhammaan waxay leeyihiin annaga waxaan kasoo jeednaa dhulkan Ogaadin region baan kasoo jeednaa, iyagaa leh.
Waa waxay ku joogaan Etoobiya. Etoobiya dhan baa waxay ku dhisan tahay annagu halkaas baan ka soo jeednaa. Adiga qofka Soomaaliga hal qof oo reference wataa ma jiro xilligu yimaada dhulkan. Waa hal qof oo Soomaaliya oo reference u haya ma jiro xilligu yimaada. Horma iska noqda haddaba oo dib hore dib hawsaan laabanina. Soomaalinimo hata ma jirto. Annagu kaarkaa waa tuurnay, waa jexjeexnay. Dhammaantiin waad ormoobi kartaan, hore baad u socon kartaan. Adiga ku taalla haddii dukaanka haddii lagaa qaatay maaragtay dukaankaagii shalay adiga Oromo ku biiray, haddii lagaa qaatay maaragtay qabaleegaagii, liqawanbarkaagii haddii lagu yaacay, haddii xildhibaankaagii una jirin, adigay kuu taallaa. Hadda ma jirto Soomaalinimo meel qaaradda samankan baa Soomaalinimo kugu dhow, meel aad u laabanayso ma jirto. Cagjar xataa kuma caawin karo, walaa Cagjar xataa kuma caawin karo. Cagjar isaga su-aalo horjeega gafanayaan, isaga hareerihiisa su-aalo badan hoog gabanayaan. Adiga waxaa tiri New Bolis baan dilay. Inaad disho waxaa ka horeysaba, ma u dhalatay deegaanka dhulka? Ma u dhalatay? Waa maya. Waxaa tahay qof kasoo derbi kabood baa tahay, derbi kabood. Dastuurka Etoobiya ku laabo carar. Aadan Farax ma odhan karaa anoo Soomaaliyan wax ku lahay meesha? No, ma odhan karo. Ma awood. Oromadu way og tahay, adi baswaalay Oromo way og tahay. They know inuu qofka Soomaaliya inuu xaqba ku lahay, way og tahay Oromadu. Systemkan waa system la samaystay, xataa dastuurka ma awoodaan. TPLF ma awoodin inay wax ka bedesho. Ma awoodo Abiy Axmed xataa dastuurka saxa Etoobiya inuu wax ka bedelo ma awoodo. Sababta ma taqaanaa? Waa lalo jeexaa. Kan Tigreeg wuxuu keeni karaa wax beerasab la dhaho, kanna wuxuu keeni karaa nidaam kale uu isagu kaar uu huwinayo. Marka wax Soomaalinimo la dhaho halkaa iska dhig. Hawiju kaara waxaan ku weydiiyey afaranqalla waa adiga geliye.
Soo ku fidee dad inta duqayso ha wadanine.
Hawiye. May una Anigu adiga kulama doodi karaa sababta qofka Soomaaliga dood lama dhaxayso.
Dhegeyso. Ma aniga hadday duqaynaysa Imakaan is dhegeysano horta. Anigu
Anigu qofka Soomaaliga doodayga lama dhaxayso, sababta anigu maba aaminsani inaad ku nooshahay ama darbigabood baan
Dhalinyaro sug haddaba dee waad hadashay. Waxa weeye Ninkan waad weydiinaysa, sugdeelan dad baad ku socotay maanta oo dhan.
Okay, may ninkaasi su'aal weydiinaya. Maxay horta in adeeray kuma adigu waxay iga sugaysaa kuma garanayo.
Ninkan horta hadal ma xamila. Ninka horta maxaa ka qaldan qofka?
Yaad ka socotaa, yaad ka socotaa?
Dee maanta oo dhan baad hadlaysay, muurka yara gal ama hadal.
Soomaali baa tahay. Okay, Soomaali u doodaysaa?
Ila adba waad hadlaysa waxaad doonaysaa dhahaysay.
Yaad u doodaysaa? Soomaaliya, Soomaalida.
War anagu Soomaali wax naga galay ma lehe, dhegeyso muurgal.
Yaad u doodaysaa waayo kuma garan, ma Oromaa tahay, ma Soomaali baa tahay, yaad u doodaysaa?
War Oroma lafteedii baa noo muurgal haddaba.
Oh, okay, waayo Oromada waayo.
Haddana Oromaa noo
Oromada waayo. Marka Oromo Kara walaal waxaan ku weydiiyey Hawiiju ilaan afarankalaad gelisee.
Dad ayaa ninka dhulkooda.
Qofka horta halkuu ka yimid oo baadiyu ka yimid?
Qofkan iyo maxay waa degdegaa arabalow wistiga qoraal ka soo qorqor ana wareerin annaga qofku cusub baa taan marinaya meesha.
Bal buuqa naga daaya, bal u kaadi wax.
Kaara waxaan weydiinay Afaraanqallo iyo Hawiiju ha noo kala saaro.
Fiiri barnaamij.
Qalada Soomaalida anaa ku waaye way iska sheeganayaan Oromadu.
May afaraanqallo iyo Hawiiju ha noo kala saaro. Su-aasha waa taas weydiin mudan. Shalay Hawiiju buu ahaa Baabili markuu bixinayay, hadda soo afaraanqallo ku noqday. Adigu kala saar waa kan. Shalay markuu Baabili bixinaya Hawiye Hawiiju buu ahaa, hadda suu ku noqday afaraanqallo. Anaga baan la waalayaa, adu soo kala saar.
Wax yar dhegeyso.
Ninkani ka hadlaya reeraha kale.
Sug sug, war sugde, wax yar dhegeyso. In badan baad ka hadashay. Walaalkay adig kaa horeeyayna wuxuu yidhi Oromo waa wax gacan lagu sameeyey buu yidhi. Ani Soomaalida ma oranayso saas, laakiin waxaan hayaa history oo oday Soomaaliya oo qaash oo Soomaalida ka hadashay baan hayaa.
Marka hore gacan baa lagu sameeyey waxaan ku fiiri fiiri horta su-aasheeda fahan.
War dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso, Horta dhegeyso, yar dhegeyso, War dhegeyso, dhegeyso.
Kaara Kaara su-aasheeda fahan. Aniga ku diin gacan baa lagu sameeyey. Hadda fiiri qodobkay fahan. Aniga gacan baa lagu sameeyey ku diin. Hawiiju iyo afaraanqallo noo kala saar adigu.
U turtay ninkii soo celiya ninka Oromadee waa la kabtamaya. Waxaan baa saxaynaa meesha
Ma isagu malaha isaga malaha kol soo galaan u maleeya.
Waa salaam asxaabta.
Ninkani xitaa eeg reeraha Soomaalida inaa la kala qaadqaadayo lala doonayo dhibaato marna mar hore
War u kaadiye barnaamijkayga ma la bedelay? Saakil naaway.
Dabi holac topic bal noo dejiya.
Asaakil yaa bedelay topic aw asaakil.
May si tartiib aan duurna, ma aqaan wax tuuran. Baasha noo dejiya, si tartiiba noogu dejiya, aan doodno.
Wax isla fahanno.
Kacay waa yaa ila kacagina.
Muudkaadiya muudka gala dhammaantiin. Astaanka adigana muudka gala, dhammaantiin muudka gala wax yar. War inagu hadda waxaynu falaqaynaynay inta yar ilmuhu iga soo kacay baad iga faa'iidaysanaysaan. Dhagaysta. Sawirkaan soo dhigay iyo sawirkii hadda mataqaanaa u dambeeyey aan bedelay, labadaas sawir baan falaqaynaynay. Kow, sawirkani wuxuu quseeyaa oon videogiisa idiin daaraya waxa weeye TV-ga Oromada oo ku dhawaaqay oo sheeradku waa Soomaali. Dir bay awal sheegan jirtay, hadda way dhigtay.
Ku dartaa bidix iyo midigba way haystaan camal Hawiyaha duulaan baa
Bidix iyo midigna way ka haystaan. Dirtii maanta way dhigtay Oromo. Mooj ma danteeday ka gaadhay, ma ujeedaday lahayd bay ka dhigtay? Maanta way inkirtay, waxay dhahdeen Dir iyo Daarood baa Soomaaliya bay taagan yihiin. Way dhigeen. Berigii horena dir bay xoqan jirtay.
Hawiye quraata ayaa Oromaa bay leeyihiin ilma
Dabi hol.
Maanta horta Dir waa la inkiray.
Dabi hol.
Dir waa nafis bay heshay.
Ani meeshaas waxaan ka arkaa.
In badan baa la
Dir walaala yihiin wuxuu noqon budirna noqonaysaa dee.
Waxay May wax yaro kaadiya. Dabi hol, caadi meesha wax ka aragtaan kama arko. Oromo waxaan arkaa in lagu soo socdo buuraha laga soo degayo. Marka waxay dhaheen dirtu ma dagaalanta, Hawiyaha dagaalamo, shiilda xabadda inay u dhigaanay rabaan. Saas anay la egtaa umaleynaya fulinima u geysi.
Ma ciidan bay uga baahan yihiin camalaha? Dirtu ma dagaalantada maxay tahay?
Ciidan bay uga baahan yihiin because Hawiyo
Dirta iyo Hawiyaha maxaa dagaalkooda? Hawiyo goormuu dagaalamay?
Waxaa ku qufulan Oromada Hawiyaha Maraykan baa Xamar ka saareen, taasaa ku qufulan.
Taasaa ku quflanahay.
Taasaa ku qufulan.
Walaa taariikhyadu waa
Dir waa dagaalamaaye, laakiin bila already dad Hawiye dirta haddii Hawiye lagu sheego maxay toolay inay yihiin Oromo, dirtuna de waa Oromay ku sheegayaan.
Haddaba maya, waxaan idin fahansinayaa waxa weeye. Horta Oromadu danta ujeedada ay leedahay waxa weeye waa kow dhul. Dhul markay rabto iyo meesha dhulkaas ay ka rabto dadka degan bay fiirisaa. Yay yihiin? Waa indhaindhayni. Ma Dir baa degan? Haa, Dir waa walaaladeen. Dir Oromo bay bilaabaysaa sifa dhulkaas ay ku qaadato. Hadda bad bay raadinaysaa iyo xeebtii. Maxay tiri marka? Yaa baddii ooga Hawiye ayaa mataqaanaa Orobaa. Waa halka ujeedadeeda weeye. Hadda bad bay raadinaysaa soo ma? Hawiye ayay tiri inaan laba Oromo la isku dilo.
Dabi hol.
Fiiriya.
Dabi hol, hal su'aal aan ku
Heesta u qaaday Hawiye, Hawiyeyda leedahay.
Dabi hol, hal su'aal aan ku su'aalaya.
Somaliland baa ciyaarta lala ciyaarta kulaha oo dhaqiyaarta.
Dabi hol, dabi hol, hal su'aal aan ku su'aalaya.
Walaa ummadda dhaqligooda ka yaabay bisigiisa laga.
Fiiri, hal su'aal aan ku su'aalaya. Waagi hore honeymoon baa socday, abaagadiyaashu Hargeysa tegayeen, waa la soo laabanayay, Dir Oromaa socotay.
Waa ka marka Abaagarayaashiina waa kana iyagoo Iyagoo abaagarayaashii lasoo afduubtay waa kana.
Wixii maxaa ku dhacay?
Axmed Macalin Fiqi waa kan bartiisa uu soo dhigay. Wuxuu soo dhigay lafti nagaya caawa waa la hareereeyey, annagaa qabsanay camal. Lafti nagaadii shalay ee Somaliland tagtay waa baraankii kulaha. Reer Somaliland maaha Oromo, waa baraankii bay ahaayeen. Iyaga been baa loo sheegay, laakiin Oromada dhabtahayd waa annaga. War siyaasigaagii baa adiga ku qaramaynaya.
Wallahi, waa las iibinayaaye.
Siyaasigaagii ayaa wuxuu leeyahay tii Somaliland baraankii bay ahayd, tanada ayaa dhaba oo lafti nagayaada runta waa annaga. Na soo fiiriya.
Wallahi fosel waaye, suuqa iibka waaye.
Boostada yaa soo riixay? Waa isla siyaasigaagii. Siyaasiyiintaadii baa waxaan dhiiqadan ku gelinaya. Hadhowna adna baraha bulshada ma kaftami karaysid, mana caytami kartid, meeg ma qaadan kartid. Waa siyaasigaa kugu wacan. Haddaba dib aan ugu soo noqono marka.
Hal su'aalaan ku su'aalaya. Annagu doqomaan nahay, wax ma iibinaa horta? Dadkan waxba iibinayaan, Oromada dii wax iibisay, annaga maxaa wax u iibin la'anaaniyo? Dabi holac, suuqa iibka aan ka qayb galno.
Oromo waxay wadataan kuu sheegaya. Siyaasaddan Xabashi baa wadan jirtay oo iyaka qaar baa jira la xabashiyey oo Naasareed beeraha islaan Amxaaro ah baa daafiga oo dhan subax oo dhan shaqada ay bilaabaan baa laga siin jiray canjeero yar oo daafi laga dubay. Beertana isagaa iskale ninka Oromo. Marka wixii iyada lagu soo guumaysanaya bay rabtaa maanta Soomaaliya inoola timaado. Halkanna ila daawada, ninkani ma cusbo. Ninkani waagii Somalilandna sidan uu hadli jiray, saasuu hadlaayay. Gadabursigu marna ku awrkacsanayay siduu Zaylac maxaa la dhahdaa u qaata badaheega, wuxuuna lahaa sanuu lahaa. Anigan arkaya walaal. Sugan tusi.
Sida ay baahisay mid ka mid ah warbaahinta Oromada ee dalka Itoobiya, 150 oo ku abtirsada qabiilka Gadabuursiga.
Waa isla isagii ah.